Gudoomiyaha gobolka Saaxil oo weheliyo xogeyaha fulinta ee degmada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ka socday ururka ka shaqeeya dhinaca horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland ee Fair Fishing ayaa maanta tababar ku saabsan dhinaca horumarinta kalluumaysiga iyo cilmiga badda ah u soo xidhay ku dhowaad 70 arday oo hore uga qalin jebiyey Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera. Munaasabadani oo ka dhacday xarunta Jaamacadda Culumta Badda ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ururka Fair Fishing, Mahad Faarax Aadan, iyo sidoo kale gudoomiyaha guud ee ururkaasi ee degmada Berbera, Yuusuf Cabdilaahi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ardayda waxaanu faraynaa macluumaadkaa la baray iyo aqoontaa la baray waxaa la doonayaa inay uga faa'iideeyaan dalkooda iyo dadkooda.
Waynu ognahay waddankeennu lafdhabarkiisu waa xoolo weeye. Xoolo ka sokow waxaa noo soo raaca oo aan ognahay oo lasoo taaban karaa oo waxa baddeena ku jira weeye, waa khayraadka baddeena ku jira weeye, oo baddaa iyo aqoontiiba ka xigta uun.
Jaamac Cabdilaahi Cashuur oo isagoo ka mid ahaa barayaashii ardaydan maanta tababarka loo soo xidhay muddada bishaa usoo socday iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Maxamed Kheyre, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ardaydan ay maanta haystaan cilmi ku filan oo ku saabsan dhinaca kalluumaysiga iyo arrimaha badda.
Wax kastana mar bay bilaabmaan. Meeshani waxa ay u tahay gundhiga tababarada iyo fahamka aqoonta badda ka faa'iidaysigeeda. Sidaa awgeed waxa aan aada ugu guubaabinayaa in la fahmo marka aqoontu korodho ayaa wax soo saarkuna kordhaa.
Waxaa ardaydan ka shaqo gashay oo ka hadda shaqaysaa arday ilaa 12 arday ayaa shaqaysaa oo laba ka mid ah ay yihiin naaqudayaal.
Ardaydu laba arrimoodba maanta iyaga waa u faa'iido. Mar qarankay faa'iido u tahay oo waxa weeyaan ama shacab ha qaateen ama dawladdu ha qaadato ama cid kale ha qaadatee, waa faa'iido qaranka uu soo korodhay. Marka labaad iyagay faa'iido u tahay naftooda oo qof kasti maanta wuxuu garanayaa badda halkuu kaga hagaagayo, isugu shaqaysanayo, taasina waa faa'iido.
Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee degmada Berbera, Axmed Nooje, iyo sidoo kale xogeyaha fulinta degmada Berbera, Cabdikariim Aadan Cadde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey ardaydaasi.
Markaa Fairfish waxaan leeyahay nimankaasi wixii aad siinaysaan ee qalaba sii.
Dhammaantayo garbahaanu idin qabanaynaa, waana shaqo tegaysaan, laakiin waxay ku xidhan tahay ninka maanta jaad iyo sigaar bilaabee doonaya inuu badda galo, bad ha isku gelina, iska daa, ka faa'iidi mayside.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa talooyin u soo jeediyey ardaydan maanta tababarka loo xidhaayay ku saabsan dhinaca kalluumaysiga iyo arrimaha badda.
Dadkii la tababaray tababar un inaanay talada ku daynin, inay ka kordhiyaanoo dadkan tababaray wixii ay ku hawlgeli lahaayeenna ay noo raaciyaan. Horta taa aad iyo aad baan, maxaan ku dhahday, aan u codsanaynaa.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.